Koofigii Jabhadul Islaam iyo Shariifkii shalay la sharfay ee muhadhooyinkii lagu halaagsamay ka geystay Muqdisho ayaa hogaaminaya odayaashan mucaaradka isku sheega ee la soo adeegsado si ay u burburiyaan dowladda iyo amniga shacabka Muqdisho. Waxaa inaysan waxba ku dhex jirin kuwan ku caddaynaya, weli waxa ay ku taagan yihiin dembiyadii ay dalka ka galeen ee ahaa dagaalgelinta dhallinyarada, ayna kasoo horjeesteen dowlad dhisan, taasoo ka dhigan in iyadoo 2026 lagu jiro aysan waaqiciga nabadeed iyo abdheednimo la socan. Marka aan Sheekh Shariif iyo Koofi si gooni ah u xuso, kuwo badan qadiyad xun ee qabyaalada darteed ayay u xumaan doonaan, balse ogow, tani waa sheekada dhabta ah ee mucaaradka Soomaaliya, majarahana uu u hayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muqdisho waxaa sawirka ka imaanaya uu yahay in kooxda mucaaradka Soomaaliya ee la baxday Madasha Samata Bixinta ay rabaan inay dalka geliyaan xaalad dagaal oo aan laga fiirsan, iyaga oo kooxdan ay sabab uga dhiganayso ku fariisashada kursiga madaxtinimo ee dalka iyo iska indhatirka horumarka ballaaran ee soo ifbaxaya ee Muqdisho. Ciidamo tiro yar oo la sheegay inay la socdaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa lagu arkay Xamar, gaar ahaan goobo labadan mas'uul deegaan ahaan ay uga soo dhowaadeen sida Cabdilcasiis iyo Dayniile. Qorshaha ugu weyn ee hogaamiyaashan ayaa ah inay awood ciidan adeegsadaan inta lagu guda jiro banaanbax 4ta bishan oo beri ku gobeegan ay qorsheynayaan inuu ka dhaco Muqdisho, beddelka midkii hore ay ku fashilmeen shacab la'aan iyo dowladda oo ataagtay goobaha qaar, si uusan u dhicin sawir muujinaya kicin dadweyne. Dhinaca kale, waxaa jiro dhaqdhaqaaq xooggan oo militari oo dowladdu ay soo dhoobtay ciidamo badan, kontaroolo waaweyn iyo kuwa cusub oo Muqdisho ku yaalo, lana rabo in la xakameeyo banaanbaxa berri ay ku baaqeen kooxdan. Marka aan eegno damaca mucaaradka iyo danta aan ugu jirin shacabka, sanadadii lasoo dhaafay waxaan ognahnay dadka deegaanka caasimadda Xamar waxa ay si lama filaan ah uga xuroobeen dagaallo, aweyd sheegasho, mooryaan, dhac, dilal iyo qaraxyo maalin kasta magaalada ay ku hoban jireen dadka shacabka ah oo dhiigooda ay bannaysteen kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo ataag ay ugu jireen reer Xamarka, maadaama magaaladan iyo dadkeeda oo mooraal ahaan iyo nafl ahaan la dilo ay kaalin ka qaadanayso awoodda kooxda iyo burburka dalka Soomaaliya. Waxaa gebi ahaan si lama filaan ah bedelay amnigii Muqdisho dowladda Xasan Sheekh, iyadoo u beddeshay horumar weyn oo dunidu ay la yaabtay, halka mucaaradka oo intaasoo horumar ah ka naxaya ay u arkaan dhibaato soo wajahday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay mucaaradku ku hoos gambadaan, Shariifkana waxaa wato dadkiisa oo qabyaalad maskaxda buuxisay, balse aan ogeyn in sheikhu uusan keenaynin kursiga, balse uu dhaafsiinayo isla kuwa haya. Sidoo kale shacabka waxa aysan rabin wax qalaaso dagaal iyo argagixin, maadaama ku dhowaad 30 sano ay ku jireen qax iyo baaba. Waa aragtida shacabka Xamar. Waxaana intaas dheer, Shariif iyo Koofigii Jabhadul Islaam ayaa maantana leh waan dagaalameynaa, waa in dagaal dowladda looga saaraa Xamar, iyaga oo dhiiggii ay isla geysteen isaga iyo Shariif weli la ogyahay. Kuwo kale oo mucaaradka marka laga soo tago waxaa ugu cad ra'iisul wasaare Khayre oo rajadiisu ay dhaanto kuwan, balse maanta ayuu mustaqbalkiisa gacanta ku dhumin doonaa kadib haddii uu adeegsado mooryaannimo ciidan oo Muqdisho uu isku dayo in la burburiyo. Maanta ayuu mudan yahay in tusaale uu ku qaato kuwa qabqablayaashii shalay inaysan maanta waxba goynin, balse ay isku beddeshay aqoon iyo xiilad been abuurka siyaasadda ee majaraha ay ku qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyagu weli dagaallo aan u horseedin Xamar iyo dadkeeda. Sidee ayaad u aragtaa adigu?